Guushu waa midhaha caadooyin yaryar oo ururay oo isku tegay. Ogow, wakhtiguna waa ka dhala guusha iyo guuldarrada labadaba. Waxa go'aamiya in aad guul hesho ama guuldarro aad hesho waxa aad wakhtigaaga aad gashato. In aad gashato wakhtigaaga caadooyin yaryar oo wax ku tar u leh noloshaada oo aad joogtaysid, waxaa laga dhaxlaa horumar iyo isbeddel la taaban karo. Isku geynta noloshaada waxa aad ku lumiso ayaa qaabeeya noloshaada iyo isbeddelkaagaba. Haddaad rabto in aad ogaato 10 sano kadib sidaad noqon doonto, keliya waxaad eegtaa caadooyinka aad maalintaada ku luminayso. Caadooyinkaaga keeba badan aad ku lumiso maalintii wax naftaada anfacaya iyo wax aan ku anfacayn, ama caadooyin kula hadhaya oo noloshaada aan waxba kusoo kordhinayn keebaa badan. Keebaa badan wakhtiga aad ku lumiso maskaxdaada iyo dhisida jidhkaaga, waxbarashada diiniga iyo tamaadiga ah, ka warhaynta cuntooyinkaaga iyo caafimaadkaaga, adeecidda Ilaahay iyo rasuulkiisa, ka warhaynta dhisitaanka jidhkaaga, si aad u hesho adduunyo qurux badan iyo aakhiro qurux badan, mise waxaad ku mashquulsan tahay intaa cagsigeeda? Isku darka waxyaabahan ayaa qeexa shakhsiyadda aad noqonayso mustaqbalka. Dib u eegidda 4tii sano ee kusoo dhaafay waxa ay ku caddaynayaan waxtarka ay leeyihiin caadooyinka wanwanaagsan iyo cawaaqib xumada caadooyinka xunxun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalaha qiimaha badan meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalkan aadka u kooban waxa aynu isku dayi doonaa in aynu wax ka taataabano ama wax aynu ka sheegno buugga aadka u qiimaha badan ee la yidhaahdo Atomic Habits ayuu qoray James Clear. Dabcan waa buug aad u qiimo badan, lagumana soo koobi karo muuqaal sidan u kooban. Insha Allahu tacaala, haddaad xalqadan aad ula dhacdaan, waxaynu isku dayi doonaa aynu xalqado kale ka sameyno. Inta aynu muuqaalkan u gelin, waxaanu kaa codsanaynaa walaal inaad muuqaalkan like noo saartid, share noo gelaysid, channelkana aad nagu soo biirtid oo subscribe aad siisid. Mustaqbalka quruxda badan waxaa horseeda caadooyin yar oo aad joogtaysid. Guusha weyne waxay u baahan tahay waxqabad weyn, laakiin ilaawin in uu waxqabadka weyni uu yahay waxqabado yaryar ama caadooyin maalinla ah oo la ururiyey. Isbeddelka weyni ima maayo ilaa aad la timaadid consistent ama joogteyn. Waxyaabaha aad maalin kasta aad qabataana si ay u yeeshaan isbeddel muuqda waxa ay u baahan yihiin in waqti la siiyo. Tusaale, haddaad doonayso inaad jidhkaaga dhisto, maalin iyo laba ku dhismi maayo. Haddaad doonayso inaad aqoon barato oo aad jahliga ka baxdo, 2 cisho iyo 3 cisho ku baran maysid. Haddaad doonayso inaad beerato midho fiican oo manfac leh, kuma helaysid maalmo kooban. Hawl in waxtarkeeda la arko ama qiimaheeda uu muuqdaa waxa ay ku xidhan tahay joogteyn, sabir iyo dhabar adeeg. Ka waran sanad samaynaysid 10% horumar maalinle ah maalin walba? Muddada sanadka ah aad joogtayso, sanadkaasi waxa uu ku dhammaan doonaa adigoo ka wanaagsan maalinkuu sanadkaasi uu ku bilaabo. Iska daa haddaad maalinkii samaynaysid horumar 100% maalin kasta. Keliya taa wax aan doonayaa in aan ku dareensiiyo faa'iidooyinka ay horseedo caadooyinka yaryar ee maalin kasta la sameeyo, taas oo aynu u samayn karno si fudud, laakiin aynu dhayalsanno, innaka oo niyadda ku hayna in ay guusha weyni ay horseedo waxyaabo waaweyn. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sideebaa caadooyin xunxun xididka loogu siibaa, caadooyin fiicanna loo samaystaa. Intaynan u tegin sidee caado xun loo gooyaa, aynu qeexno caado waa maxay. Caado waxaa lagu qeexaa in ay tahay dhaqan aad si joogto ah u samayso ilaa heer aan wax dhiba kugu haynin ama uu noloshaada qayb u ka noqdo. Waxaa jira afar qodob oo yagleelid u ah caadooyin ama halmaamidda ilowidda caadooyinka xunxun ee kula hadhaya noloshaada. Waxaa qasab ah in uu la yimaado qof walba oo doonaya in uu noloshiisa uu ku soo daro caadooyin waxtar leh amaba uu ka reebo caadooyin xunxun. Hadday tahay qofku balwad xun oo uu leeyahay iyo hadday tahay caadooyin xunxun oo ay diinteenu xarimtay oo uu ku dhex jiro, ama nolosha bini'aadamka khariba oo waxyeela oo ay qasab tahay inuu qofku uu ka dhex baxo. Qodobka koowaad waa in ay kaa go'an tahay in aad caado xun joojiso ama caada wanaagsan samaysato. Ma og tahay faa'iidada kugu jirtaa ka tegidda caado xun ama dhisidda caado wanaagsan? Mar kasta oo aad og tahay waxa aad ka dheefayso ama aad ku waayeyso ficilka xun ee aad samaynaysid, waxaa fududaanaysaa in aad ku dhiirato hadduu wanaagsan yahay ama aad ka gaabsato hadduu xun yahay.
Isku day in aad baadhitaan qoto dheer aad ku samaysid xogta aad ka rabtid waxa aad doonaysid inaad iska daysid ama waxa aad doonaysid in aad iska dhigatid caado wanaagsan, adiga oo aan been isku sheegin oo aad si qodobaysanna aad u qorto wax kasta oo aad ka dhexlaysid caadada xun iyo wax kasta oo aad ka dheefaysid caadada wanaagsan ee aad samaysanaysid. Qodobka labaad, ka dhig mid fudud. Caadadaad doonaysid inaad noloshaada kusoo dartid ka dhig mid ay qabashadeedu ay fudud tahay. Tusaale, waxa aad rabtaa in aad qaybtid Qur'aanka Kariimka ah. Haddii maalin kasta intii tamartaada ah ee aad si wanaagsan aad u sugi karto, tiir iyo tamarna aad iskugu geysid, hal bog Ilaahay ha ka yeela ee sabir iyo joogtayna aad ku ladho waqti kooban, waxaad arki doontaa adiga oo Qur-aankii oo dhan xifdiyey oo sugay. Taas waxaa la mid ah in aad hesho dad kula fikir ah oo kugu hareeraysan. Tusaale ku siiyo, gym baad bilowday ka soo qaad. Waxa aad heshay asxaab maalinka aad caajisan tahay ku soo qabta oo gymka ku keena. Hubaal waxa ah in ay ka fududaanayso marka aad keliga aad tahay. Marka aad heshay dad kula fikir ah, mar kasta oo aad naftaada ka fogeysid fashilka iyo waxa ay kasoo bixi weydo, waa mar kasta oo dhiiranaan ay ka qaado oo hore ugu socoto. Mar kasta oo aad naftu waxa aanay xamilin aad saarto oo aad ku qasabto, ay si fudud u niyad jabayso, hawshana ay faraha ay ka qaadayso. Qodobka saddexaad, iska ilow hadafka oo awooddaadoo dhan iskugu gee processka. Waxa aan ka wadaa, haddii aad doonaysid sanadkan in aad xirfad cusub samaysatid oo noloshaada waxtar ku leh, xirfadaasna ay kugu qaadanayso inta aad ku baranayso 6 bilood in ay tahay, waxa aad iska ilowdaa in ay ku sugayaan 180 cisho. Waxa aad awoodda iskugu geysaa sidii aad maalin kasta aad u samayn lahayd si aad hadafka xirfadda 6da bilood aad u gaadhi lahayd. Tani waxa ay sababaysaa in aad si fudud aad u gaadhid hadafkaaga kana war heshid 6dii bilood oo dhammaaday. Qodobka afaraad, ku xidh caado aad doonaysid caado hore oo aad leedahay. Tusaale, subaxdii ayaad hurdada ku raagtaa, waxa aad wax kasta oo aad higsanaysid oo noloshaada kor u qaadaya, Ilaahayna kugu dhaweynaya, aday kugu xidhan yihiin, go'aankeedana adaa iska leh. Howlaha kaa beelaasan iyo nidaaminta noloshaada iyo ka saarista wax kasta oo aan noloshaada waxba u tarayn, yagleelidda caadooyinka adduunkaaga iyo aakhiradaadaba kor u qaadaya, adigay kugu xidhan yihiin. Ku darso oo wakhtigu waa sidii beerta oo kale. Haddaad ku beeratid tiin, tiin uun ayaad ka heli. Haddii aad wax manfac leh aad gashatana, wax manfac leh ayuunbaad ka dheefi.